Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha Juun 21, 2024, waxaa marti noogu ah sheekh, siyaasi, waxgarad intaba aan odhan karo, waa Sheekh Maxamed Nuur Kaahin oo ku sugan magaalada Boorame. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya in barnaamijkan uu noqon doono barnaamij aad ka faa'iidaysataan, barnaamijkan oo la magac baxay wacyigelin aan ugu talagalnay in lagaga hadlo horumarka gobolka, waxyaalaha uu u baahan yahay, tala bixin iyo baraarujin. Waxa aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Maxamed Nuur Kaahin oo aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Gufaaco ee Radio Borame, Somali Canadian TV. Waa anigoo tafqatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.
Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Radio Boorame aad baan idin salaamayaa. Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco, fafayasiraha aad baan u salaamaya. Xaamud Suldaan Cali, Suldaan Cali Cilmi, aad baan u salaamaya 100%. Waxaan rabaa kolley mowduuc wadaniya inaan ka hadlo oo wadanka ah, anigoo kolley Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisii xusaya oo kitaabka Qur-aanka kasoo qaadanayna. Ilaahay wuxuu ku yiri Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam fi suurati Albaqara, wuxuu ku yiri: "Qad naraa taqallabuka wajhuka fi samaa." Waxaanu eegnay oonu aragnay, Nebi Maxamedow, inuu wejigaagu gegadoomayo, uu soo eegayo samada. "Falnuweylin laka qiblatan tardaaha." Waxaanu kuu jeedinay qiblo aad ka raalli tahay. "Fawallaa wajhaka shatra almasjid alxaraam." U jeeso Masjid Alxaraam. "Waxaysamaa kuntum," iyo idinkuba iyo dhammaantood mu'miniinta oo dhan, "fawalluu wujuhakum," u jeesta, shadra sadra. "Waina aladiina uutuu lcilma uutuu lkitaaba," kuwa Ilaahay kitaabku siiyey, "layaclamuuna inahu alxaq," waxay garanayaan inay xaq tahay, "min rabbihim. Wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun." Ilaahayna mid qaafil ka ah maahan wixii aad suubinaysaan ee aad samaynaysaan. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala qalbiga Maxamed caleyhi salatu salam, Nebi Maxamed isagoo og kalgacaylka uu hayo Maka oo uu dhashay kuna dhashay, isagoo kalgacaylka u haya ayuu Ilaahay aayadda kusoo dejiyey. Uu yidhi: u jeeso oo ka jeeso halkii hore looga jeesan jiray Qudus, oo u jeeso Maka. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku yidhi fi suurati Alfatxi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfara laka Allaha maa taqadama min madbika wamaa ta'akhara wayatimu nicmatihi calayka wayahdiika siraada mustaqiima wayansuruka Allaha nasran casiisa. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kusoo dejiyey Nebi Maxamed inuu u furay Maka, u furay oo uu ka hijrooday oo uu ka maqnaa. Nebi Maxamed waxaa laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam, asxaabii ka wariyeen, Cumar bin Khadaab iyo kamid ahaayeen, dhammaantood waxay ka wariyeen in uu Nebi Maxamed yidhi: suuraddaa lagu jecelahay suuradaha Qur-aanka, kitaabka o dhan waan jecelahay, suuradaha Qur-aanka waan igu soo degeen, laakiin aad baan ugu jecelahay oo lagu farxay aayad suuradda Qur-aanka ee igu soo degtay ee "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiin." Waxa weeyaan Ilaahay Maka oo uu nebigu ku dhashay una dhashay ayuu Ilaahay u furay, uu fatxi iyo nasri siiyey oo uu ka hijroodeen. Waxa weeyaan aayadda kale ee suuratul Fatx wuxuu leeyahay Ilaahay subxana watacaala 27: "Laqad sadaqa Allaha rasuulihi alru'ya." Ru'yadiisii Ilaahay wuu aqbalay, bilxaq oo xaqa, "Latadkhuluna almasjid alxaraam," inaad Masjid Alxaraamka geshiin, insha Allah, insha Allah, Ilaahay idinkii, aaminiin, idinkoo aaminiina, muxliqiina ru'uusakum, xiiray timihiina, oo muqsiriin, oo gaabiyey, laa takhaafuuna, aanad cidnaba ka baqayn. Facallama maa lam taclamuun, oo Ilaahay idin baro waxaadna garanaynin idin baro. Fajacala min duuna dalika fatxan qariiba, oo Ilaahayna idinka dhigay taas, ma garanaysaa, fatxan qariiban, fatxa uu idiin soo dhowey. Waxaasoo dhan oo aayadii waxay ku saabsan yihiin oo Qur-aankaas subxaana watacaala waxay ku saabsan yihiin wadaniyada iyo kalgacaylka Nebi Maxamed uu Ilaahayna u aqbalay wadankiisii iyo Maka oo u dhashay kuna dhashay inuu Ilaahay u furay subxaanahu watacaala. Waxaa kaloo jirta oo kusoo gaabinayaa oo dee kolley aayaadka Qur-aanka ah.
Suuratu Ibraahim, wuxuu Nabi Ibraahim ugu duceeyey markii uu ka tegey Haajira iyo magaranaysaa Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil uu cidlada kaga dhaqaaqay. Ilaahay buu u baryey, wuxuu yihi: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii", waxaan ka tegey duriyadaydii kaga tegey, biwaadin kayra dii sarcin, waadigaa oo aan lahayn wax saraca, kayra dii sarcin cinda beytika almuxaram, beytkaaga muxarimkaa, beyt muxarimkaa. Rabbanaa marka rabbana liyuqiimu salaa, si ay salaada u ogaan. Fajacala min duula, si ay salaada u ogaan, si ay salaada u ogaan. Fajcal afidatan min annaas, Ilaahu dadkoo dhan ugu soo jeedi oo usoo jeedi Maka usoo jeedi, tuhdii ilayhim, kusoo hanuuni, warsaqahum min asamaraat, mudhaha adduunka oo dhanna Ilaahu ku arsaaq, lacallahum yashkuruun, way mudan yihiin inay dee Ilaahay u mahadnaqaan. Waxa weeyaan wadaniyadu shay qaaliya weeye runtii, Ilaahay nagu gaabaabiyey oo ambiyadii oo dhanba magaranaysaa. Nebi Maxamedna waxaa laga hayaa uu yidhi, magaranaysaa, waa baashan qabyaalada iskaga taga, fatrakuhaa inahaa mumtina. Waxa weeyaan inagu waxaan kasoo hadlayaa mawduuca sidaa usoo qaatay, haban yar dheeraaday insha Allahu tacaala. Waxaan usoo qaatay, magaranaysaa, wadaniyadda oo dhulkii oo lagu dul burburay, oo aad arkaysid magaaladii Boorama oo caasimada gobolka Awda lahayd, afartii degmo ilaa Saylac, aad arkaysid inay gebigeyguba wadooyinkii burbureen, oo meel alla meelaad barto bajaaj haddaad raacday, haddaad baabuurka xasid keliya kugu xanuunaya. Runtii waxa weeyaan anigu cid lama dhaleecaynayo, waan goobaabinayaa. Waxa weeyaan wadaniyad baa jirta iyo waxa weeyaan dadkiina waxa weeyaan qabiil iyo balaayiyo baas iyo qurun unbay u dhirteen, oo waxa weeyaan wadankiina uu ku dul burburay. Waad arkaysaa wadanku wuxuu gebigiisuba yahay, runta markaan ka sheegno, waa Berbere ilaa Wajaale, meel kaloo jirtaa ma jirto. Gobolka Awdal waxba kama jiraan halkaa ilaa dikadii waddo yaroo caratuulahoo Baki laga dhisay oo caratuul aan waxba ahayn naf lahayn mooyaane, dee quljeedba maanta maba gaari kartid ilaa Saylac. Siduu Ilaahay u abuuray buu yahay. Magaalada gudaheeguna way burbursan tahay. Waxa weeyaan waxaan ku goobaabinayaa oon dhammaan ku goobaabinayaa aqoonyahan hadday tahay, nimankan deegaanka ah ee la environmental care ee golaha deegaanka ah ee uu Baradha ka madax yahayna, anigoo aan cidna canaananaynin laakiin aan goobaabinayo, waxaan leeyahay: walaalahayo, wadankeeni wuu nagu burburay, war wadankeeni aan ka shaqayno, waa laamiyadii aan ka shaqayno, war wadooyinkii aan ka shaqayno, war aan ka shaqayno. War wadankeenu waxa weeyaan 18-kii gobola Soomaaliya haddii uu ka hadlo oo uu ka dambeeyo oo magaaladii indhabeesho, isla markaana aanu ku faanno nidhaahno war hoygii aqoontaan nahay, oo dee afar jaamacadood oo meesha kolley lagu dhigto aanu ku faanno nidhaahno war hoygii aqoontaan nahay, dee aqoontu haddiina wax tarin faa'iido male. Marka aada iyo aad baan ugu goobaabinayaa wadannimada baasha qabyaaladana in layskaga tago ee qulankaa. Waxa weeyaan magaaladiini Boorama oo runtii iyo runtii dee ninkii wadanku u damqanaya ayaa u damqada oo ay wado kasta burbursan tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanu ka shaqaysano oon ku jeedino oon jeedino, qurbajoog hadday tahay, magaranaysaay, qolqoljoog hadday tahay, aqoonyahan hadday tahay, sheekh hadday tahay, shariif hadday tahay, waxa weeyaan wadankeena aan usoo jeesano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa, wixii wanaagga jecel aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala aayaadka Qur-aankaana Ilaahay nagu anfaco, wadanyadana Ilaahay qalbigeena ha ku dheho. Baasha qabyaalada ee aqoonyahanku hudheelka la galaya, cid walba hudheelada la galaya, beelweynta reer hebel baan nahay laleeyahay, Ilaahay qalbigeena iyo qulubteena ha ka maydho. Waxaa la wax faa'iide leedahay ma jirto. Wadankeeniina saasuu nagu dul burburay. Ilaahay noo soo jeediyo. Waa ayihii ubadkeenna, waa ayihii wadankeenna, waa ayihii ubadkeenna, waa ayihii ubadkeenna ubadkiisa, insha Allahu intii Ilaahay gaadhsiiyeyba ay ka gaadhaba. Waxa weeyaan Ilaahay baan insha Allah taala aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Awdal, Saylac, Lughaya, afarta degmay ka kooban tahay, Boorama iyo Bakiba. Waxa weeyaan aad baan u salaamayaa dhammaan inta degmay ka kooban tahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Insha Allahu tacaala Ilaahay waddankeenana si sun.